Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, kadib markii caawa Iiraan ay weeraro gantaalaha ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo dhanka kale lagu soo warramaya in Israa'iil caawa mar kale ay dishay Ismaaciil Qaani oo ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka dibadda ee loo yaqaano Qudus, kuwaas oo ka dhisan bannaanka dalka Iiraan. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa qaybta hore sida uu dhacay dilka Ismaaciil Qaani iyo sidoo kale weerarada Iiraan caawa ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si yaab leh uga hadlay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xalay gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa isna la xiriiray madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Muxuu kala hadlay labada mas-uul? Iyana barnaamijka ayaynu iskula eegi doonaa. Dhanka kale, Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa isbitaaladeeda inay heegan sare gelisay, iyadoo bukaanada yaalla isbitaalada waaweyn ee Israa'iil hadda loo qaaday godad waaweyn oo ku yaalla dhulka hoostiisa, taas oo muujinaysa cabsida laga qaba dagaalka ba'an ee hadda u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Qodobada ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda, sirdoonka dalka Turkiga ayaa caawa kulan degdega la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Turkiga, ayadoo looga hadlayo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan iyo saameynta ay ku yeelan karto gobolka iyo maxay ka baran kartaa dowladda dalka Turkiga. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 17-ka bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeen Jimcaha, Sabti ay soo gelayso, milaadiyaduna ay tahay 13-ka bisha lixaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhoweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan Iiraan ayaa caawa weerar darandooriya ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa gantaalada loo yaqaana ballistic missiles ama gantaalada meelaha fog wax ka toogta. Waxaa la sheegay ugu yaraan caawa Iiraan inay ku garaacday gudaha Israa'iil 380 gantaal, ayadoo isla maantana ku garaacday in ka badan 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Israa'iil ayaa lagu warramayaa in ciidamadeeda cirka ay heegan gelisay, islamarkaana nidaamka difaaca Israa'iil iyo kan Maraykankaba labada la isticmaalayo oo hadda ay ka hortegayaan duqaymada ay Iiraan ku garaacaysa gudaha Israa'iil. Dhanka kale, weerarka keliya maahan waxa wada hadda Iiraan. Israa'iil ayaa iyana garaacaysa gudaha Iiraan. Mar kale caawa weerar kaloo yaab leh ayay ka fuliyeen laba goob oo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan. Goobta koowaad ayaa la sheegay inay tahay guri uu deganaa hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei. Inkastoo xilligaasi Cali Khamenei uu ka maqnaa gurigaasi, waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen qaar ka mida la taliyaashiisa gaarka ah. Inkastoo ilaa hadda aan la sheegin madaxda sare ee gurigaasi ku sugnaa ciddii ay wax ku gaartay iyo ciddii kale, laakiin waxaa la sheegay weerarkaas mar kale inuu ahaa weerar kale oo qorshaysan oo ay Israa'iil ka soo shaqaysay. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in weerarada Iiraan ay ku qaaday ay ahaayeen kuwo muddo dheer ay qorsheynayeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si yaab leh maanta waxa uu uga hadlay weerarka uu ku qaaday nidaamka Israa'iil gudaha Iiraan. Waxa uu sheegay Netanyahu inay muddo dheer qorsheynayeen weerarada ay ku fuliyeen warshadaha nukliyeerka Iiraan. Waxa uu sheegay, dhowr jeer hore ayaanu damacnay weerar nuucan oo kale ah, laakiin dib ayaan u dhiganay inagoo la eeganaynay wakhtiga iyo goobta iyo xilliga saxda ah. Waxa uu sheegay xalay inay ahayd wakhti dambe xilligii ay Israa'iil go'aansatay inay weerarkan qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si yaab leh uga hadlay weerarka isagana ay Iiraan ku qaaday gudaha dalka, aan idhaahda Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu dhowr jeero hore isku dayay inuu ka badbaadiyo Iiraan waxa uu ugu yeeray bahdilaad. Hadalkan ayaa aada loola yaabay, waxayna dad badan u qaateen, gudaha Iiraanna looga fahmay inuu yahay hadal dhegahadal ah oo jees-jees ah. Waxa uu yidhi, bahdilaadii aan isku dayay inaan ka badbaadiyo Iiraan iyadaa ila fahmi weysay.
Maanta waxay dhex fadhisaa, buu yidhi, wejigabax oo aan hore uga digay. Waxa uu sheegay dhammaan dadkii aan wadahadallada kula jirnay nukliyarka dhammaantood waa la baabi'iyey, buu yidhi. Hadda Iiraan inaan wadahadalladii sii wadno waxay u baahan tahay dad cusub inay usoo magacaawdo wadahadallada haddii la sii wadayo. Weli miiska fursad baa u saaran, buu yidhi, Iiraan haddii ay rabto fursaddan inay sii wado. Si kastaba ha noqotee, xilligan aan barnaamijka duubayno oo Bariga Dhexe ku aadan 9:30 habeennimo ilaa iyo 10-ka inta u dhexayso, waxaa socda weeraro Iiraan ay ku wado gudaha Israa'iil. Muuqaalo hor leh ayaa ka soo baxaya oo muujinaya holac ka socda gudaha Israa'iil iyo gantaalo gaarayo, iyadoo dhanka kale la arkaya Iiraan oo iyana laga gubayo goobo muhiim ah. Labada dhinac ayaa u muuqdo inay qolo walba ama nidaam walba u isticmaalaya awooddiisa ugu sarrayso si la isu dhadhamiyo kulaylka dagaalka labada dhinac. Khubarada militari ayaa ku warramaya dagaalkan inuusan dheeldheel ku joogsanaynin oo uu noqon doono mid cawaaqib daran Bariga Dhexe dhaxalsiiyo. Dowladaha Khaliijka ayaa iyagana heegan geliyey ciidamadooda. Qaar ka mid a dowladaha Khaliijka ayaa xiray eeraboorradooda. Waxaa laga baqayaa dadka ku sugan dalalka Khaliijka inay ku go'aan. Jordan waxay gebi ahaanba joojisay nuuc walba oo duulimaada. Waxaa lagu warramayaa Imaaraadka iyana inay hakiyeen qaar ka mida duulimaadyada garoomadeeda. Waxaa hadda cabsi weyn laga qabaa ilaa iyo berrito in go'doon la geliyo garoomo waaweyn oo Bariga Dhexe ku yaala. Caawa dagaalku wuxuu isku bedelay gantaallo la isdhaafsanayo iyo diyaarado la beegsanayo, taas oo cabsi weyn ka dhalinayso guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo xiisadda Bariga Dhexe oo meel halisa marayso, waxaa inoo soo socda Turkiga oo caawa shir aan caadi ahayn ay galeen golaha wasiirada ugu sarreeya, gaashaandhigga, arrimaha dibadda, sirdoonka iyo madaxweynahooda. Maxay ka shirayaan? Waan isla eegi doonaa, laakiin aan ku hormarno Ismaaciil Khani oo ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka dibadda Iiraan ee loo yaqaano Qudus ayaa la dilay caawa. Waa dil kale oo culus oo mar kale Iiraan 24 sac gudahooda ay la kulanto. Israa'iil waxay beegsanaysaa madaxda sare ee Iiraan sidii ay ku samaysay oo kale Xisbullah. Tan ayaa la sheegay Israa'iil inay u suuragelinayso beegsashada ay beegsanaysa madaxda Iiraan sirdoonka ay fursad badan ka heshay. Waxay maanta Israa'iil soo bandhigtay muuqaallo muujinaya Mosaadka Israa'iil oo xarumo ka samaystay gudaha dalka Iiraan, taas oo ay telefishinada iyo warbaahinta Israa'iil faafinaysay. Sidee loo dilay Ismaaciil Khani? Waa kee Ismaaciil Khani? Ismaaciil Khani waa mid ka mida generaalada ugu khibradda sarreeya dalka Iiraan. Waxa uuna hoggaanka ciidankaasi la wareegay 2020-kii markii la dilay Qaasim Suleymaani uu Maraykanka ku beegsaday weerar uu ku qaaday si gaara isaga loogu dan lahaa. Xilligaa wixii ka dambeeyey Qudus waxaa la wareegay ciidankaasi Ismaaciil Khani oo horay tuhum badan isaga laftirkiisa lagu eedeeyey gudaha Iiraan inuu xiriir la leeyahay Israa'iil. Caawa waxaa soo baxay warkan oo ah in gudaha dalka Iiraan lagu dilay hogaamiyahaasi. Waxaa sidoo kale caawa weerar halisa lagu qaaday magaalo weyn oo ku taalla gudaha dalka Iiraan oo la yidhaahdo Qum. Waa magaalada Shiicada wadaadadooda ugu sarreeya ay ku nool yihiin, waana meesha uu ka soo jeedo hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei. Inkastoo aan la sheegin waxyeelada weeraradaasi ay dhaliyeen, haddana caawa markii uu soo baxay warka ku aadan dilka Ismaaciil Khani, waxa ay muujisay sidaa ay Israa'iil uga go'an tahay inay u beegsato, welina ay usii wadda dagaalkan ay ku beegsanaysaa madaxda sare ee dalka Iiraan. Waayo, qodobka iyo qodobada la xiriira meesha markaynu uga baxno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo culus oo ah: maxay tahay sababta Israa'iil ay bukaanada isbitaalada jooga dhulka hoostiisa ay u gelinayso? Maxaa isbitaalada Israa'iil heegan loo geliyey? Turkigu maxay u kulmeen madaxda ugu sarreyso? Meeshan macluumaad yaable ayaa ku jiro, aan dul istaagi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakanno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha khayrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Warar hadda soo dhacay ayaa sheegaya in nidaamka difaaca Israa'iil caawa uu ku guuldaraystay in uu hakiyo toddoba gantaal oo Iiraan ku tuurtay gudaha Israa'iil, oo toddobadaba gudaha ay u galeen magaalada Tel Aviv. Waxay wararku sheegayaan in toddobada gantaal caawa la sheegay khasaaro weyn inay u geysteen gudaha Israa'iil. Wixii ay noqoto arrintaasina barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa, laakiin xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ayaa hadda meel kulul marayso. Bal aynu dul istaagno maxay ka kulmeen wasaaradaha ugu muhiimsan dalka Turkiga oo caawa kulan deg dega ka yeeshay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa iskugu yeeray hay-adda ammaanka dalkaasi, gaar ahaan sirdoonka oo uu hogaaminayay Ibraahim, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminaya Hakan Fidan, iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradahan muhiimka iyo hay-adahan ayuu madaxweyne Erdogan waxa uu kala hadlay sidii ay Turkiga wax uga baran lahayd weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan oo saameyn weyn ku yeeshay madax sare iyo ciidankii ugu sarreeyay dalkaasi lagu dilay. Dalka Turkiga ayaa sheegay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan inaysan ahayn mid la fududaysan karo ama weerar caadiya. Waxa uu Erdogan iyo wasaaradaha muhiimka ay ka wada hadleen in Turkiga ay waajib ku tahay inay wax ka bartaan weerarada noocan oo kale ah iyo sirdoonka halista ah ay Israa'iil u adeegsanayso nidaamyada siyaasad ahaan ay kala duwan yihiin ama dagaalka uu kala dhexeeyo. Adduunka ayaa hadda u muuqdo dagaalka ugu weyn ee la isu isticmaalayo inuusan ahayn midka nukliyeerka, mid inuusan ahayn midka daroonada iyo gantaalada, laakiin uu yahay kan sirdoonka. Turkiga ayaa hadda ku qasban inuu dib u eego nidaamkiisa sirdoon iyo inuu la jaan qaadi karo sirdoonka halista ah ee maanta Israa'iil iyo Bakistan la sheegay inay yihiin labada ugu khatarsan caalamka. Bakistan iyo Israa'iil ayaa la sheegay sirdoonkooda inay ka halis badan yihiin xitaa kuwa Maraykanka iyo Britain iyo guud ahaan dalalka reer galbeedka. Turkiga ayaa hadda u muuqdo inuu waaga waa cusub u bariyey, uu og yahay khatarta xigta ee Israa'iil ay wajahaysa inuu yahay Turkiga, Israa'iilna ay ka warqabto. Turkiga ayaa u muuqdo inuu baraarugsan yahay hadda weeraradii Xisbullah ay la kulantay iyo kuwii xalay iyo maanta Israa'iil ku dhacay kadib. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, aynu u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan Israa'iil ayaa lagu warramayaa in ay caawa heegan gelisay isbitaallada ugu waaweyn, kuwaas oo la sheegay bukaanadii jiifay dhammaantood in loola cararay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaalla, taas oo laga baqayo dagaalka ay Iiraan kula jirto Israa'iil inay sababto dhaawacyadan ay kor bataan, isbitaallada inay burbur gaaraan. Xarumihii ugu muhiimsanaa Israa'iilna waxaa la sheegay in qalabkii iyo dhammaan adeegyadii laga wareejiyey. Israa'iil ayaa waxa ay haysataa godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo mar walba dadka Yuhuudda ah la geliyo marka ay dhacaan weeraro noocan oo kale ah. Caawa Israa'iil waxaa sidii roobka ugu socdo gantaalo ka imanaya dhanka ay Iiraan.
Iyadoo wararka hadda u dambeeyay ay sheegayaan qaar ka mida gantaalada ay soo tuurtay Iiraan inay celin kari waayeen nidaamka difaaca Israa'iil. Hadda in yar ka hor Aljaziira ayaa waxa ay tabisay in qaar ka mida gantaaladii Iiraan ay ku dhaceen magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil, laakiin ilaa iyo hadda ma soo bixin macluumaad iyo warar dheeriya oo ku saabsan khasaaraha uu geystay gantaalada toddobada ee ku dhacay gudaha Tel Aviv. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo gebagabaynaynaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin caawa wuxuu telefoon u diray, sida aan hordhaca ku sheegnayba, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian, isagoo uga tacsiyeeyey khasaarihii gaaray generaaladiisa iyo ciidamadiisa. Sidoo kale Putin ayaa la sheegay inuu usoo bandhigay Pezeshkian in arrintaasi lasoo koobo, wadahadalladiina dib loogu noqdo oo xal laga gaaro dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Laakiin Masuud Pezeshkian ayaa la sheegay inuu si carale uga jawaab celiyay arrintaasi, sheegayna inuusan dagaalka Iiraan Israa'iil iska daa in laga wada hadlay weligiis uusan dhammaanaynin oo uu noqon doona midkii labadaba ay ku burburi lahaayeen, sida ay qorayso warbaahinta RT ee laga leeyahay dalka Ruushka ee loo yaqaano Russian Today. Dhanka kale, Putin wuxuu sidoo kale telefoon u diray oo uu la xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu kala hadlay sidii dagaalka loo xadidi lahaa loona joojin lahaa, si ayuusan dagaalka ugu sii fidin qaybaha kale ee Bariga Dhexe, uusan u noqon dagaal baaha. Laakiin Israa'iil oo u muuqato in ujeedkii ugu weynaa dagaalka ay ka gaartay, kaas oo ahaa laba ujeed. Kan koowaad inuu ahaa inay doonayso inay burburiso wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo hadda gebi ahaanba burburay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa la sheegay inay doonaysay in ay dhaawac gaarsiiso ugu yaraan warshadaha nukliyeerka dalka Iiraan, taas oo la sheegay hadda qayb ahaan gantaalada Israa'iil inay gaareen warshadaha nukliyeerka Iiraan. Laakiin safiirka Iiraan, aan idhaahde safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay oo caawa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan Israa'iil u suurageli karin. Wa uu qirtay inay gebi ahaanba baabi'iso nidaamka nukliyeerka Iiraan, laakiin wuxuu sheegay inay xadidayso inay si degdega ku samayso nukliyerka halista wax baabi'iya oo hadda heer gebageba marayay. Israa'iil ayaa waxay beegsatay sayentistayaashii ugu muhiimsanaa Iiraan oo ay labadii nin ugu sarraysay ay dishay. Sidoo kale generaaladii ugu muhiimsanaa dalkaasi ayaa intoodii badnayd caawa aan noolayn weeraradii xalay ilaa iyo maanta Iiraan ay ku beegsa Israa'iil ay ku beegsatay gudaha Iiraan. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo barnaamijyada dambe, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.